Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigeeyo IM balaayiin sawiro ah ayaa ku jira baraha kala duwan ee bulshada. Qayaas ahaan, tira koob ahaanna, 300 oo milyan oo sawiro ah ayaa maalin kasta lasoo dhigaa Facebooka. Hase ahaatee, gebigoodba kama wada muuqdaan Facebooka. Sidaa oo kale, haddii aad danaynayso inaad qarsato sawiradaada ama muuqaaladaada ama qaar ka midaba, waad samayn karaysaa, weliba si fudud. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida fudud ee aad u qarsan karto sawiradaada iyo muuqaaladaada ku jira Facebook, ha ahaadeen kuwo horey ugu jiray ama kuwo hadda kadib aad soo gelin doontaba. Igama eka intaa oo waxaan kaloo rabaa inaan ku tusiyo sida aad sawiradaada ama muuqaaladaada Facebooka ugu casuumi lahayd dadka qaar inay arkaan, dadka qaarna aad daah uga rogan lahayd si aysan u arkin. Aan kuu raaciye, haddii aad Facebooka ka isticmaasho mobile ama computer, labadaba waan kugu tusi doonaa, anna waan soo laaban doonaa. Saaxiibada qiimiga badan oo aan ku horreysiiye, marka aad sawir ama muuqaal dhigayso Facebooka, waxaad samayn kartaa in aad ka qariso dadka qaar, dadka qaarna aad u ogolaato inay arkaan. Waxaad kaloo samayn kartaa in si guud dadkao dhan ay wada arkaan, qofka saaxiib kugula ah Facebook iyo qofkaan kugula ahaynba. Tusaale ahaan, haddeer haddii aan soo geliyo sawir midkan ah, intaanan post dhihin ka hor, waxaad arki kartaa in halkan uu ku qoran yahay public, taasoo micnaheeda ay tahay in dadkoo dhan ay wada arki karaayaan. Haddii aan publican doorto, waxaa halkan ka arkaysaa inay ku qoran tahay friends, taasoo micnaheeda ay tahay haddii aad sawirkan dhigto, waxaad keliya arki kara asxaabtaada. Qof aanan saaxiibadaada ku jirin marna ma arki karo. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad dhahdo friends except, asxaabtaada inay arkaan marka laga reebo dhowr qof oo aad halkan ku qori doonto. Waxaad kaloo samayn kartaa in aad dhahdo more, kadibna aad dhahdo specific friends, asxaab gaara. Asxaabtaas keliya ayaa arki kara, inta kasoo hartay oo aadan meesha ku sheegin oo dhanna may arki karaan. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad dhahdo only me, markaasoo adiga keliga aad arki karayso. Si aad u qariso sawir aad hadda ka hor soo dhigtay Facebook ama muuqaal, waxaad samayn kartaa inaad si toos u tagso profilekaaga ama bartaad ku leedahay Facebooka, adoo keliya xulanaya meesha magacaaga iyo sawirkaaga qeybta buluugga sare uu ku xusan yahay. Markaad bartaada Facebooka gasho, sii xulo photos, kadibna waxaad halkan ku arki kartaa sawirada lagugu soo tag gareeyey ama lagugu soo suntay iyo sawirada aad adiga soo gelisay intaba. Waxaana rabaa inaan ku kala sheego in labadaas nooc ee sawir ay kala duwan yihiin siyaabooyinka loo kala qariyo. Sawirka lagugu soo tag gareeyey awood uma lihid in meel kastoo Facebooka ka mid a aad ka qariso, sababtoo adiga maadan soo gelinin oo qof kale ayaa soo geliyey. Laakiin waxaad samayn kartaa in barta aad ku leedahay Facebooka aad ka qariso. Haddii aad sawirka xulato, waxaad halkan ku arki kartaa inay ku qoran tahay allowed on timeline, ama waxaa loo ogolaaday in barta Facebook ama barteyda Facebook ay ka muuqato. Haddii aan rabo in aan ka qariyo sawirkan qeybteyda Facebooka, waxaan sameynayaa inaan doorto hidden from timeline, markaasoo uusan qofna arki karin, keliya qofkii soo gala barteyda Facebooka. Laakiin qofkii gala, tusaale ahaan qofkii igu soo tag gareeyey qeybtiisa Facebooka, wuu ka arki karaa sawirkan iyo qoraalkan ama dhigaalkan uu soo dhigay. Laakiinse haddii uu yahay sawirka sawir aad adiga soo dhigtay, waxaad samayn kartaa in aad si toos u qariso. Waxaad halkan dhihi kartaa meesha ay ku qoran tahay public, marka aad sawirka xulato, waxaad samayn kartaa qaybtii hadaayo kale ama sidii hadaayo kale inaad dhahdo more, kadibna aad dhahdo only me, markaasoo uusan qofna arki karin. Haddeer waxaa ii dooran aad ujeedaa public. Haddii aan ka dhigo friends, asxaabteeda keliya arki kara; friends except, asxaabteeda markii laga soo reebo qaar aniga aan sheegi doono; specific friends, asxaabteyda qaar ka mida oo keliya; iyo only me oo aniga keliya aan arki karo. Saaxiibada qiimiga badanoo, haddii aad ka mid tahay dadka Facebook ka isticmaala mobile, waxaad samaynaysaa inaad si toos u tagto applicationka ama barnaamijka Facebooka, kadibna aad sii xulato sawirkaaga si aad u tagto profilekaaga ama barta aad ku leedahay Facebooka. Markaad bartaada Facebooka tagto, waxaad si toos u tegaysaa photos si aad u hesho sawirada lagugu soo suntay iyo sawirada aad adiga soo gelisay Facebooka intaba. Haddii aad sawirada adiga aad soo gelisay si toosa u tegayso, waxaad tegaysaa uploads, kadibna waxaad helaysaa guud ahaan sawirada aad si toosa adiga soo gelisay. Haddeer tusaale ahaan waxaan rabaa inaan qariyo sawirkan. Markaan sawirka xusho, waxaad halkan u jeedaa saddex dhibic oo isdul taalla. Saddexdaas dhibic xulo, Korna u soco, waxaad arkaysaa edit privacy, isagaas xulo. Halkan waxaad arki kartaa in sawirkan haddeer uu yahay friends oo keliya dadka asxaabteyda ay arki karaan. Haddii aan ka dhigo public, dadkoo dhan ayaa wada arki kara, qof walbo Facebook ku jira, ha ka mid ahdo asxaabteyda ama yuusan ka mid ahaanin. Sida hadaayo kale, haddii aad dhahdo more, halkan waxaad arkaysaa inuu ku qoran yahay only me, taasoo micnaheed ay tahay sawirkan aniga keliya ha igu koobnaado oo dadka kale yaysan arkin. Haddeer haddii aan ka dhigo only me, sawirkan sidaas ayuu ku yahay sawir la qariyey oo aysan dadku kale arki karin. Intaa keliya maaha oo waxaad kaloo samayn kartaa in sawir aad dadka qaarna ka qariso, dadka qaarna aad tusido. Haddeer tusaale ahaan aniga waxaan soo dhigayaa sawir. Waxaad ujeedaa in sawirkan uu haddeer ii xulan yahay public, taasoo macnaheed ay tahay in qof walba uu arki karo. Haddii aan publican ka bedelo, waxaan samayn karaa inaan dhaho friends oo asxaabteyda keliya. Waxaan kaloo dhihi karaa friends except, asxaabteyda guud ahaana ha arkeen marka laga reebo dadkaas haddeer meeshaan aan ka xulanayo ma arki doonaan sawirkayga, dadka kalese way arki doonaan. Haddeer tusaalehaan haddii aan qof xusho, qofkaas ma arki doono sawirkan. Waxaad halkan ujeedaa friends except hebel. Waxaa guud ahaan sawirkan arki doona asxaabtaada marka laga reebo hebel. Waxaad kaloo dhihi kartaa inaad dhahdo more, kadibna aad dhahdo only me, taasoo micnaheedu ay tahay aniga keliya aan arko sawirkan oo qof kale yuusan ila arkin. Haddeer sawirkan haddii aan xitaa dhaho post, qof kale oo arki kara ma jiro maadaama uu ii xulan yahay only me. Inta aad Facebooka ku jirto, keliya maahan inaad qarsan karto sawiradaada, muuqaaladaada, dhigaaladaada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad qarsato asxaabta aad ku leedahay Facebooka, markaasoo ay dadna kaa arki karin. Haddii aad danaynayso inaad qarsato asxaabtaada Facebooka, horey ayaan muuqaal uga sameeyey. Fadlan dib u tixraac bogga im252 ee Facebook ama YouTube-ka. Waxaad ka heli doontaa muuqaal ka hadlaya sida loo qarsado asxaabta Facebooka oo aysan dadna kaaga arki karin. Waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waan jeclaan lahaa inaad ku casuunto asxaabtaada gaarka ah muuqaalkan si ay iyagana markooda awood ugu yeeshaan inay qarsadaan sawiradooda iyo muuqaaladooda gaarka ah. Adiganna waxaan si gaara kuu leeyahay guulayso, farxad ku noolow.